بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. يقول الله جل وعلا في محكم تنزيله: واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس سحر الآية. Siday walaalaha runtii barnaamijka wadaan siay idin sheegeen, mowduuca waxay igu soo qoreen asixru wa aatharuhu fi lmujtamac, mujtamaca sixirka raadkuu ku dhaafaayo iyo dhibaatada uu geysanaayo, taas bay mowduuc ka soo dhigeen. Waana mowduuc muhim ah xaqiiqa, waqtigan weliba aan joogno. Marka insha Allahu tacaala, bal sixirka min xaysu luqa wa min xaysu listilaax baan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. In sixirka waxa weeyaan maa xaqiiqa mise waa khiyaali waan ka hadli doonaa. Sixirku ma lagu gaaloobaa mise laguma gaaloobo, iyadana waan ka hadli doonaa. Sixirka ninka hadduu sixir ku dilo ma la dili, maxad baa loo dili mise waxaa weeyaan qisaas baa loo dili, iyadana waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Sixirka ma lagu furi karaa sixir kale mise, iyadana insha Allah waqtiga hadduu noo saamaxo waan ka hadli doonaa maca aladila, waxay culimmada ka yidhaahdeen iyo nusuusta min kitaab illaahi wa sunnati rasuuliillah iyo aqwaali saxaaba waan keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa weeyaan horta awalan sixirku tacriiftiisa min xaysu waxaa weeyaan luqa cibaaratun camaa khafiya wa latufa sababuhu, waa shay cibaaro qarsoon, latiifna ah sababtiisana oo qarsoon waaye. Waxaa wey saa daraaddeed baa suxuurta suxuur loogu magacaabaa likownihi yaqacu khafiyan aakhir alleyl. Waxba waxa weeyaan suxuurtu waxay dhacdaa aakhir alleyl, way qarsoon tahay weeye. Saa daraaddeed baa sixirkana waa waxa weeyaan uga qarsoon yahay isagana. Lidaa ba waxa weeyaan sixirku waxa weeyaan qarsoonka uu qarsoon yahay likhafaa'ihaa iyo wa latufa majaariha ilaa ajzaa'i albadani. Macnaha ruuxa marka sixir ku dhaco waxa weeyaan jirkiisa oo dhan buu ku soconayaa, macnaha xanuun saas macnaha saa uma sii dareemayo, wixiina wuu ku socdaa ilaa madaxa uu tago. Macnaha culummada saasay iskugu soo koobeen, waa wax qarsoon oo ruuxa asoon ku taabanin la arkaa aatartaada intuu helo inuu saa ku gaarsiiyo oo jirkaaga uu saa u dhex qaado. Marka sixirkii xagga istilaaxa oo sixirka xagga sharcigu waxa weeyaan Ibnu Qudaama Almaqdisi, Abu Cabdi Maxamed fi lkaafi raximahullah, wuxuu leeyahay waxa weeye sixirku huwa cazaa'imu, waa tufid, wa cuqadun iyo guntimo, wa ruqyun iyo ruqyo oo ruqyadaas oo kayr sharci ah, iyo wa kalaamun hadal oo yatakalamu bihi uu ku hadlay ninka saaxirka ah, oo yaktubuhu ama uu qorayo oo warqaq intuu ku qoro uu ruuxi siinaayo, oo yacmalu shay-an uu samaynayo, shaygaasoo yu'ahiru fii badani lmasxuuri ta'hiirinayo wey. Haa, shay buu intuu sameeyo yuu maxaa weeyaan yuu ninkii masxuurka ahaa jirkiisa yuu ta'hiirku keeni wey, ama ow qalbihi qalbigiisa wey, ow caqlihi min gayri mubaasharati illah asoon taabanin wey. Intaasuu sheekh asagana ku soo koobay, wuxuuna yidhi weliba sixirku waa xaqiiqa wey. Waxaa jira marka walaalayaal sixirku wuu noocyo badan yahay wey. Sixirku waa noocyo badan yahay wey. Horta waktiga uu sixirka bilowday waa quruunan hore buu bilowday wey. Nabiyaasha Ilaahay maamin nabi ma jiro ilaa waxay dhihi jireen haadaa saaxirun majnuun baa la dhihi jiray wey. Weliba marka wuxuu usii darnaa waqtigii Nabiyullaahi Muuse yuu usii darnaa sixirku. Waxaana keeni waxa weeyaan maamin nabi ma jiro Ilaahi subxaanahu wa tacaala soo bixiyey ilaa xaaladaas bulshada ka dhex taagan buu nabiga la soo dirayay. Maalan fii cahdi Muuse, Nabi Muuse calayh salaam, sixirkaa aad u kacsanaa wey, suxrayaashaa badnaayeen wey.
Saa daraaddeed baa Nabi Muuse Ilaahay soo diray, ul baana Ilaahay u soo dhiibay. Markaa ushi baa sixirka oo dhan dhammaysatay. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaamu calaa nabiyina salaam, isagana waxa weeye wakhtigiisa xagga dhakhtarka, dhakhtarnimada iyo dadka caafimaadka yaa aad u sarreeyey, oo akmaha iyo abraska iyo dadka cudurrada waaweyn Nabi Ciise alla soo biixa waxay kari waayeen buu qabtay. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Ilaahay markuu soo diray, waxa way fasaaxada cirka maraysay. Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray, kitaabka Qur-aankaa loo soo dhiibay wey. Markaasuu yuu macnaha waxa weeyaan Qur-aankii bay joojin waayeen. Hadda marka sixirka saasuu u horreeyey, marka uu noocyo badan yahay. Marka waxaa jira sixir ruuxa la sixiro dili, nafta ka qaadi wey, waa min asixri maa yaqtulu. Waxaa ka mida mid amraad maral ku ridi wey, ruuxa waa iska jiifaa waaye. Waxaa ka mida sixir ninka ka qabanaya zawjadiisa, yaakhud arajul can imri'atihi fayamnacahu wad'aha, inuu islaantii la mucaamaloodo yuu ka hor istaagi wey. Waxaa kaloo ka mid a sixirku noocyaalkiisu maa yufariqu bayna almari wa zawji, midda Ilaahay u sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaanahu wa tacaala wayatacallamuuna minhumaa maa yufariquuna bihi bayna almari wa zawji. Waxaa kaloo ka mid ah sixirku maa shay yubgidu axadahumaa ila alaakhar, ruuxa ruux kaluu ku carayn, ku caragelini wey, ruuxa ruuxa kale yuu ku caragelini wey. Ruuxii oo ku hanaaqsan waa kan, ama zawjada ha ahaato ama ninka ha ahaado ama nin kaleba ha ahaado. Waxaa kaloo ka mid a waxaa weeye labadii ruux wax isjeclaysiini, iyadana waa jira wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sixirka markuu kaga hadlaayay aayadda Suurat Albaqara, waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, afar saddex kufri buu ku sheegay, iyo walaqad calimuu liman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Afartaasuu Ilahay ku sheegay subxaana wa tacaala oo gaalnimo keenayso. Lawaata Ilaahay leeyahay waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaana wamaa kafara Sulaymaanu walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruuta wamaa yucallimaani min axadin xataa yaquula inamaa naxnu fitnatun falaa takfur. Saddex kufri waaye. Marka culimmada waxay leeyihiin ninkan sixiroolaha waa kaafir, laakiin waan sheegi doonaa khilaaf bayna ahli lcilmi, waan sheegi doonaa Ilahay hadduu yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa jira marka walaalayaal, maadaama sixirka uu intaas u kala baxo, hort asag ahaan ma xaqiiqa mise waa khiyaali? Ma xaqiiqa? Hal lisixir xaqiiqa aw khiyaali? Ma wax malamalo oo ibhaam ahaan ahoo la garanaynin baa mise wax jiro oo xaqiiqa ah waaye? Culimmada waa isku khilaafeen fi hadihi almas'ala, fa minhum man qaala ina lisixri xaqiiqa wa minhum man ankar, laakiin culamaau ahli sunna ahbatuu ana lisixri xaqiiqa mawjuuda walahu ta'hiir. Haddii uu xaqiiqo ahayn, inta nusuus ah kumaba soo aroorteenba. Ilaahi subxaana wa tacaala suxaradii Fircoon markuu Ilaahay ka hadlaay, wa jaauu bisixrin cadiim buu dheh Ilaahay. Waxay la yimaadeen sixir weyn. Waxa Ilahay weyne ku tilmaamay subxaana wa tacaala, wax weyn waaye, sixir weyn bay la yimaadeen buu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kale nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tiriyey nabiga alayh salatu wasalaam min asabci almuubiqaat, weliba ashirku billah wasixru, sixirka shirkiga uu la xiriiriye wey. Marka shay waxaa xaqiiqo weeyaan oo ta'hiir leh oo ruux uu dili karo, waxa weeyaan ruuxna uu maralka uu weligii ku jiri karo. Marka waxaanan arkaynaa fakam faraqa asaxara bayna zawjin wa zawjatihi, imisaa ruux oo zawjadii iyo zawjadii, zawjkii iyo zawjkii ay kala qaadeen, ay ku kala fureenba sidaa, wa bayna sadiiqin wa sadiiqi, laba saaxiibi ay kala tuureen, wa taajirin wa tijaaratihi, Nin iyo ganacsigiisii wax yar ma aha. Waxaad arkaysaa dadka nin dhahayo waxaa weye stoorka haddaan dhex galo waan xanuunsani wey. Yaad arkaysaa nin meela lagama hayo, laakiin stoorka haddaan galo khatar waaye, waa xanuunsani waaye. Xoolihii markaa dad kale uu u dhiibay, leanno sixir baa ku dhegan ninkii wey. Macnaha ganacsiga waxa u diiday waaye, waa saas waaye, imisaa waaye. Ama nin ama dhali lahaa oo dhexdhexaadba iska ah, islaantaba ka joogsaday wey, oo dhalmada ugu dambaysay wakti aan dhoweyn. Dhalmada Allah bixiyaa, laakiin sixirkii baa ku dhegan wey. Marka saasuu taathiir uu leeyahay. Imaam Alqurtubi wuxuu leeyahay raximah llah, dahaba ahlulcilm, Ahlu Sunna waxay ku tageen ilaa ana sixir haabitun walahu xaqiiqa, laakiin qolada Muctasilada diidan. Weliba qoladaa qeyb waxaa ka mid a wa minhu min asxaabi Shaafici yaa ka midba, waxay leeyihiin xaqiiqa maaha, laakiin nusuus badan baa laga horgeeyey, waa wax jiro oo xaqiiqa ah weeyaan. Xataa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam baa la sixray wey. Waxuu nabiga Suurat Lfalaq iyo Suurat Nnaas, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu Ilaahay sheegay maca itifaaqi almufasiriin ana sababa nuzuulihaa maa kaana min sixri Labiid bin Lacsam. Ninkii Labiid binu Acsam la dhihi jiray wuxuu ka mid ahaa min Bani Zureeq, reer Bani Zureeq yuu ka mid ahaa, xaliif liyahuud, yahuud buu xaliif la ahaa, kaana munaafiqan, waaba kan nabiga sixira calayh salatu salaam. Wuxuu Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkii ay soo saareen can Caaishata radi Allahu canha annaha qaalat: suxira rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, nabigaa la sixray, xataa in kaana la yukhayaru ilayhi annahu ya'ti nisaahu walam ya'tihinna. Nabiga calayh salaam baa la sixro, wuxuu nabiga moodayaa la moodsiini inuu haweenkiisa la mucaamalooday, walam ya'tihinna, umana tegin wey. Inuu shay sameeyuu malaynayaa, mana samaynhayo wey. Waa Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Hataa culimada waxay leeyihiin xagga lugaha intuu ka soo bilaabay sixirkii iyo ilaa madaxa tagay, laakiin qalbiga iyo risaaladii ma daarin wey. Ibnulqayim fii Zaadi Ilmacaad wuxuu leeyahay sixirka nabiga la sixray calayh salaatu wasalaam oo mishdi iyo mashaadada waan mari doonaa lagu sixray, wahada ashaddu maa yakuunu min asixri, waa sixirka ugu daran wey. Sixirka aad moodi wax inaad samaynayso aadan samaynaynin, waa sixirka ugu daran waaye. Wuxuu leeyahay marka riwaayadaas nabiga sala Allahu calayh wasalam, Caaisha wuxuu ku yidhi: daata yowmin ataanii malakaani fajalasa axaduhumaa cinda ra'sii walaakharu cinda rijlaya. Laba malag baa Caaisha ii yimideenoo midna madaxuu fadhiistay, midna luguhu iga fadhiistay. Labadood baa wax isweydiiyeen. Kii madaxa fadhiyaa wuxuu yidhi: maa wajcu rajuli, ninkan xanuunkiisa muxuu yahay? Nabigana wuu maqlayaa, ogow. Qaala kii kalea wuxuu yidhi: matbuubun, macnaha waa la dhakhtaray, waxa weeye tafaa'ul weeyo, waa la sixiro waaye. Qaala markaas wuxuu yidhi: waman tabbahu, yaa sixray? Qaala wuxuu yidhi ninkii lugaha fadhiyey: Labiid bnu Acsam min Bani Zureeq, ninka haddaan soo marayna weeyaane, kaas oo munaafiq kaasaa sixray wey. Qaala wuxuu yidhi: wa fiima, muxuu ku sixray? Muxuu ku sixray? Suu nabiga u sixray? Muxuuse ku sixray? Markaasuu wuxuu yidhi: fii mishtin, shanladii, iyo wa mushaadatin, shanladaa wixii tinta ka tifmay, oo mushaadada waxaa la yidhahdaa hiya ashacru aladii yasqutu min alra'si aw allaxya cinda tasriixihi, marka uu shallaynaayo waxa ka daadinayo ama ilkaha shirifta gelayo, kaasaa la yidhahdaa mushaada. Tii buu ku sixray wey. Waxaa marka isweydiinaya, walaalayaal, u fiirso, nabiga shalladiisa iyo timihii ka titifmeen siduu ninkan ku helay? Ilaa wixii buu gacanta ku dhigay. Ruuxa marka la sixrayo waxaa weye aathirti ruuxa waa inuu helo. Siduu ku helay? Wuxuu ku helay waxa weeyaan nabiga calayh isalaatu wasalaam baari buu ahaa, xaliimna wuu ahaa, gurigiisa wuu iska furnaa, oo guri ma ahayn albaaba la hortaagan yahay, waa iska hortaagan ma ahayn.
Baari iyo faajir baa uu gelayay. Marka nabiga calayh salaam maadaama nin walba uu gelayay, gacantaa lagu dhiga wey. Marka meesha marka waxaad markaad fiiriso xadiidka, qorshe laga shaqeeyey oo nabiga in lagu sixiro, shanladii iyo timihiisii inoo aan helno inay isdheheen, oo asaga keliba ahayn oo dhowr gabdhihiisi iyo wa min shari nafaathaati fi lcuqadi buu dheh Ilaahay, kaa inay ahaayeen wey. Marka saa daraaddeed bay culimmada waxay yidhahdaan in jirkaaga waxa aad ka goynayso inaad asturto oo meel aan lagu arkayn aad geliso, sida cidiyaha oo kale. Cidiyaha hadda waxayna dhihi jireen culimmada xabaala meel geliya, macnaha sunno ma ahee, adaaba khatar ba ah, ila waa lagu fiirsanaya. Waxaa la arkaa nin cadow inuu qaado oo kugu sixiro. Marka asoo meel ku arkaynin timihii iyo cidiyihii iyo wixii adi aska jarto, rag iyo dumarba, waa inuu meel asturan geliyo oo nina arkaynin, waa inina arkaynin, waa inuu geliyo wey. Weliba khaasatan ragga, waxaa dhici kartaa islaanta inay tiro ninkan gabar kale amuu kula guursadaa ama islaanta kale uu qabo, ama marka waxaa weeye degdeg waxaa la arka inay u hesho adigu markaa aatartaadi wey. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam waxay u sheegeen intee marka wixii lagu sixirana wuu maqla wey. Waxaa kaloo malagga uu yidhi waayna halkay geliyeen wey. Ilaan sixirka waa in la helo meesha la geliyey. Meesha haddii la heli waayo waad u dhiman. Qaala markaasuu kii wuxuu yidhi fii jufi dalcati dakarin taxta racuufatin fii bi'ri Darwaan. Waxay ku sixreen, waxay geliyeen buu yidhi mishtadii iyo mushaatadii fii jufi dalcati dakarin, timirta dakarka ah ubaxeeda qolofka ku jiro yay dhexgeliyeen weelka. Markaasay haddana intay qaadeen yay taxta racuufatin, dhagax hoostiis oo weliba fii bi'ri Darwaan yay sii geliyeen wey. Cadownimadaa fiiri wey. Ceel bay intuu u tagay, ceelku waa duran yahay oo biyaa ku jiraan buu intuu galay dhagax weyn qaaday iyo dhagax hoos ka mariyey, dhagax buu dul saaray wey, si aan loo arkin oo uu nabiga u dhinto sala allahu alayh wasalam. Sidaa wey kabtaasuu geliyey wey. Fiir, nabiga waa loo sheegaya calayh salatu wasalaam, ila Allah ilaalinaya, wallahu yacsimuka min annaas, Ilah baa ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Marka waana waxa weeyaan dhagax oo adag oo laa yustadaacu qalcuhu ama la qaadi karin wey. Marka nabiga sala allahu alay wasalam, waxay leedahay Caaisha, faata nabiyu sala allahu alay wasalam albira, ceelkii uu tagay wey. Riwaayad kale waxay ahayd Cali bn Abi Taalib iyo saxaabo badan buu diray, meeshaa taga ceelka darwaankaas, qoda faaga ka soo saara wey. Laakiin Caaisha waxay leedahay nabigaaba tagayba alayh salatu wasalaam fii nafarin min asxaabi, fa nadara ilayha, ceelkii buu fiiriyey, wa calayhaa nakhlun, timir baa ceelka ku agtaallay, wa kaana nakhlaha ru'uusu shayaadiin baabaad moodaa, meesha oo gadoontay, timirta oo kharimatay, nabaad guurtay oo ru'uusu shayaadiin sida Qur-aanka Ilaahay uu sheegay. Marka waaba meesha oo dabagadoontay buu nabiga u tagay, biyihiina ay noqdeen biyo ajaw ah oo kharimeen wey. Oo fiirso sixirka ta'tiirka uu keenayo, hataa dadki meeshaa ka cabo wuu qaadi wey sixirkii wey. Marka nabiga calayh salaam saxaabadu waxay yidhaahdeen ma soo faagnaa oo bannaanka ma soo dhignaayo alla ilahay dadki ma tusnaa? Wuu ka diiday nabiga calayh salatu salaam. Wa amara biha, horta ceelka in la duugo, biyihii iyo wixii oo dhan lasla duugo, suntii iyo sixirkii nabiga lagu sixrana meel aan la arkaynin la geliyey. Saasuu nabiga amray sala allahu alayh wasalam. Marka sixirka inuu sidaa walaayo ta'hiirkiisa u fiirso, ceelkaa wixii isku taaban lahaa wuu ku jiran lahaa. Ceelkaa wixii isku taaban lahaa wuu ku jiran lahaa. Nabi Maxamed alayh salatu wasalaam aayaadkana Ilaahay soo dejiyey, 11 guntin yaa laga tiriyey wixii la soo bixiyey wey. Dhagax intii la qaaday laiskugu tagay, wixii ku hoos jiray la soo saaray, shanladii waatan, tintii nabiga calayh salaam waatan, dhowr guntimo oo dhowr 11 ah, 11 yaa la helay wey. Suuradahan Ilaahay subxaana wa tacaala, suuradda Suuratulfalaqna waa shan aayadood, Suuratunaasna waa lix aayadood wey, waa 11. Markuu hal akhriyaba nabiga cirbad baa ka duuli wey calayh salatu wasalaam, jirkiisaa marka saa noqoni wey sala allahu calayh wasalam. Markay u akhriyaba, markuu dhameeyey khalaas, nabiga nashaad waay, waa kawaa dhaqaaqay wey, Wixii ku dheganaa iyo magnadkii ku dheganaa waa ka baxay wey. Ilahay baa ka fakiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay yaa ka fakiye wey. Saa daraaddeed marka sixirka, walaalayaal, waa xaaraam wey, weliba min kabaa'ir dunuub waay, waana shay waxaa weeyaan saaxiibkiisa halaagi oo naar ku halaagi wey, allatii tuubiqu saaxibaha fi nnaar. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay camalu sixri xaaraamun wey, wahuwa min alkabaa'iri bilijmaac wey. Nabigana sala allahu alayh wasalam wuxuuba ku tiriyey min almuubiqaat wey, sala allahu alayh wasalam, min almuubiqaat almuhlikaat alatii tuhliku alinsaan fii diinihi wa dunyaah. Diintiisi way halaagaysaa, adduunyadiisi way halaagi wey. Horta sixirayaashu, asuxara, sixirayaashu way fara badan yihiin, magacyo badan bayna kala leeyihiin. Kaahinka waa sixiroole, caraafkana waa sixiroole, munajamka waa sixiroole, ninka ramaalka ee faraha ciidda geliya waa sixiroole, kan kale oo intaba waxaa weeyaan intaba jinni bay la shaqaystaan. Jinka see loola shaqaysanaya? Jinka marka hore waa inuu ka bogo uu xarada islaamka xag ka joojiyo, waa inay kaadidooda ku weysaystaan. Subxaana Allah. Marka diintoodii way fasahaaday, way ka fasahaadeen, adduunyadoodiina waa ka kac waay, adduunyadoodiina waa ka kac waay. Macnaa adduunyadii waad aragteenoo ninka sixiroolaha ruuxa markuu u tago wax baan kuu curjaajifi uu dhaho, waa inuu dhaho naf gowrac, naf waa in la qalo, waa in sidan la yeelo, waa intaasoo shilimo in la keeno, waa in inta la qabto. Wixina wax lagu gaari ma oho, wuu sii xumaani wey oo la sii fasahaadi wey. Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu asaga wuxuu dhihi jiray alkaahinu saaxirun waaye, kaahinka waa sixiroole, kan kitaab gaablowga ah oo kitaabu intuu kala feedo wuxuu dhahayaa meel taabo ama wax baan sheegi oo cilmu qeyb ah oo aan waxaasu dhexgeli. Cilmu qeybkana Ilaahay mooye cid oga ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala alkaahin saaxir weeyaan. Cali ibn Abi Taalib wuxuu dhihi jiray waa gaal, wasaaxiru kaafir yuu dhihi jiray. Cabdillaahi bin Mascuud xadiid oo marfuuc ila nabiy sala allahu alayh wasalam, ruqyada oo ruqyada aan bannaanayn, alruqa waltamaa'im watiwara shirkun buu dhihi jiray. Waana xadiid Nabi Maxamed ka sugan sala allahu alayh wasalam. Ruqyada marka tan oo sharciga Ilaahay baneeyey ma aha, waa ruqyo waxaa weeyaan asmaa'uljinni iyo shayaadiin la akhrini weeye. Waana sheegi doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Tamaa'imtuna waxaa weeyaan wax oo qardhaasya intii la sameeyo yay dadka u xirayaan. Tiwaladana waxa weeyaan nooc madiidaa la dhahaa. Tiwala waa nooc sixir ah, tiwaladaasaa u daran weeye. Ninka wuxuu dhahayaa hadduu uu arko islaanta oo ka boodsan, wuxuu leeyahay waa nooc waxa weeyaan watiwalatu nooc min asixir weeyaane. Wuxuu dhahayaa attiwala shayun yasnacuunahu, kuwa suxarada ay samayni jireen, yazcumuuna annahu yuxbibu lmar'a ilaa zawjiha warajul ila imra'atih. Saas waaye ay leeyihiin, hadday islaanta kaa boodsan taho ma ku jeclaysiiyaa? Baan hadda bas i jeclaysii buu dhahayaa, soo maaha? Markaasu waxa weeyaan wuxuu leeyahay waxaad ii keentaa gabadha wax jirkeeda la xidhiiro oo ama gambadeeda ha ahaato ama goonaataha ama marada ayada la xidhiidha ii keen, ama kuusha ay qabtabo yuu leeyahay. Tiwaladu waa saas, meeshuu wax ku akhrinayaa, mana ogto ayada gabadheegu, duqana way ka boodsaneed. Markaasuu waa loo geeye, soo maaha? Oo maradii baa lagu celiyey nin gabadha loo ciddaa la geeyey maradii. Maradii hadday xidhato bas wey, waa masxuur waay, waa la sixray wey. Marka waxaa la arkaa duqa meesha u dhaqaaqa inay tiri iisu waa israacaynaayo, halis waay kab. Marka bas waa sidan waay, macnaha wuu soo luqunjibaaray, Wuu qarribay, bas ninka wuu ku xiray wey, waa tiwalada wey, bas xaaraan bay ka tahay wey, way ku dhimani mooyaane hadal dambe warkii ma jiro. Tiwalaa la yidhahdaa, saasay samayn jireen, lacag badan bay ka qaadanayeen ninkii. Dhanka kale nafteed waa lamid oo waa rajul ila imri'atihi, islaanta inay tiro ninkii baaban keri la, wuu keri la, uu badboodsan yahay, bas wuxuu leeyahay iisoo qabo. Hataa waxaa la arkaa inuu taxliil tufo, uu dhaho shaha ugu dar. Maxaa jira soo maaha? Maya, reer kaluu iga aaday ama reer buu rabaa inuu guursado ama waaban keri la soo maaha, dhaka buusin. Ama waxaa la arkaa inay tiraahdo dhaqaalaha yuu igu cidhiiriyaaye, sida waxaan rabaa lambarka uu akoontiisa inaad gacanta ii geliso jeebkiis. Sidii buu yeelayaa, wixii buu hagaajini, wuu waxayni. Waxaa dhici kartaa oo fasaad ah gabadha inuu korkeed wax ku qoro uu dhaho aysaa maartaa dhabarkaa bannaanka kaa tag intu jeeso, uu balaayo ku qoro 10 ceen iyo 10 fa oo la akhrin karin iyo intaasoo laaman ah yo dhabarka. Waa shay xun waaye. Ama meel ka sii daran inuu galo yo halis wey. Wixii markuu sameeyo subaxii dambe ninkii gabadhii baasna daba joogsani waaba noocan bu, laakiin mashaqada masiibada, bismi illaahi araxmaan araxiim. Markii dambe wuxuu leeyahay oo alaabtan qabo, bal boorsadaa qaad, haye ciddan wad, adi hagaaji. Waxaa la arkaa inuu gaaro inuu dhaho gabar yahay qamiis ma iisoo gadi kartaa ciidan ama koofiyad? Ay tiro maya, ay tiro. Waa xaqiiqa, waa masxuur buu noqday, wuu qarribmay, bas islaantii ba daba joogsaday. Maanta tusbax maan heli karaa? Maya, maanta ma jirto warkaa. Qamiisna ha ka yaabin, ciid baa jirtaa, ma jirto. Asaga ay daba joogsato, masiibo weyn waay. Waanan aragnay, ogaada, oo oon aragno caadi aba, balbalaayadaasna ogaada. Labada dhinac midkay doontaba waxaa dhici kartaa inuu gaaro hadduu reer kale qabo, inay haweenka daraa'ir baa la yidhahdo, waa isdhibaayaan, inuu dhaho islaantaa ka soo goo oo ayadana ku dhufto, dhag uu ku dhufto, oo dhacdo ninka markuu reerkan yimaado kaal farixii arag iyo su u sheekayni xagga ma aad waxaa saari xanuun kaar baa saari wey asoo xagga macnaa warkaniin ii doon sakaraad baan ahe, berri hadduu int soo aadana maba la soo gaaray, iyadana waa tu kale wey. Xagga hawa male wuu ka gooyey, intana waxa weeyaan farixiisaba lala yaabiba, ayadana taasna way jirtaa wey. Waana masaa'ibta u waaweyn oo bulshada hadda ku dhex jirtaba. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay asagaa tiwaladu waxaa la yidhaahdaa shay-un kaanat, waa isku mid wey, kaanat almar'atu tajlubu bihi, waxay ku soo jiidanaysaa maxabata zawjiha, maxabata zawjiha yay ku soo jiidan. Wa huwa darbun min asixri, waa nooc sixri wey oo cad waay. Inta hadda annaga aan ognaho oo reerka u taliyaan, zawjada u taliso gaaris nuskeed waaye, oo hataa haddii aad u tagto warniya de waxan baaman rabaa ama qaraabadii ama dhalyadii yaa sug buu dhihi, walaalkiisaa u yimid ama abatigiyaa u yimid ama habaryartibaa u timid ama dadkii maxaa dhalyadii, wuxuu dhihi sug gurigaan geliya leeltaantaa guri ku jirtaa mog egana dee dadkii maanta waa noola imaaday see wey ciyaar baa ku dili bay dhihi, waxaasaa ku hadli warkac iska galbadheh, iska galbadheh, kac kac. Dad meel laga go'aan ka saynaa oo guryo laga go'e oo aan la gelayni wey. Marka arrintaasna way jirtaa. Waxaa jiraa marka ninkan sixiroolaha ah, dadku waa la isdhexdidaya, qamiisyaha la qabaaye, calaamo aan ku garan karo ma jiraa horta oo aan dhihi karo ninkan waa ninkan sixiroole waay, ninkani maxaa dadka ka soo dhex bixin karto? Calaamaad bay culammada sheegaan. Marka intaan bal wax kale u gelin calaamaadka sixiroolaha uu qabo, saarimulbataarka wuxuu sheegay yumkinu liman uutiya shay-an min alfiraasa an yudrikahaa, calaamaadka inuu haleelo ninka odoros kale oo soo jeedo oo ninka wardiga badan ee kheyrka badan ee cibaadada badan, ninka sixiroole inuu garto.
Yaa aad u dhow weeye. Maxaa ka mid ah oo lagu garan karaa? Hadduu ninka su'aalo, yas'al can ismihi, ruuxa magaciisa, wasmi ummihi, hooyada magaceed hadduu su'aalo, waa sixiroole wey. Nin baa guriga iman, waxaa dhihi bal wax ii tuf bal, ama islaanta baa waxay ii tuf, soo maaha, ama waxaanaaban keri laaba bas. Wuxuu leeyahay adi magacaa? Heblaay. Hooyadaa magaceed wey. Aabbihiiba ma aaday. Sixirka waxay leeyihiin hooyadan uu qaban. War Ilaahay subxaana wa tacaala soomudhin udcuuhum liaabaa'ihim, maxaa dad loo dabagedin antaba hooyadaa magaceed wey. Ha bas. Marka saddexaad wuxuu dhihi zawjkaaga magacii. Zawjkana waa la sheegay sooma, hooyadina way sheegtay. Wuxuu isku miisaami ayada magaceeda xarfaha ka kooban iyo zawjka magaciisii, asmaadii magacii xarfaha ka kooban buu isku miisaami. Abaajaad wax la dhaho oo burjigii isku fiirini. Hadday zawjka uu bato, wuxuu leeyahay gabar, meesha waxba kuuma yaallo, wax ku yaallo meesha ma jiro. Haye, maxaan sameeyaa? Magac baan had kuu bixin, maasaa dhal, magac baan kuu bixin ba had hor leh. Waxaabaa lagu dhahaa bas heblaayo. Macnaha magacuna rabaa inuu ku miisaamo uusa ku gembiyo yuu rabaa wey. Marka xorfyaha markaas isku miisaami bas, haye ii bixi, ii bixi. Meeshii baa la arkay inuu ku bixiyo, bas magacii buu isku miisaami, bas haddaa ka sarraysaa buu dhihi. Heed magaciiya u yaqaanaa gabadhii, magacii horaa la wataaye. Waa kow. Tan labaad waxaa weeyaan, haddii aad aragto ruux maalan, waryaa, haddaad aragto ruux le waryaa keen maradeen wax kuugu akrin, ama ii dhiib kuushaan wax kuugu akrin, ama cimaamadda ii dhiib, ama shanlada ii dhiib, ama haddaad aragto, waxaa weeyaan sixiroole wey ninkan. Waana tii nabiga laga xaday sala allahu alay wasalam mishdigiisi iyo mushaadadii iyo waa tii la xaday wey. Tan kale waxa weeyaan, haddaad iyadana waxa weeyaan ninka dadka oo ninka saaxirka ah waxyaalaha lagu yaqaano oo lagu dareemi karo, hadduu dalbo axyaanan bilxayawaani bisifaatin mucayana liyadbaxa, hadduu yidhaahdo naf sidaa iyo sidaa yaa ku waxaa e gowrac nafka, hadda waa inuu midibkaa leeyahy oo midib mucayan ah, ma aho naf kasta waanan aragnay ogow. Nafkaas waa inuu midibkaa qabo oo midibkaa qabo saa uu yahay. Ayadana waxa weeyaan haddii sidaa ayadana uu bilaabo, waxa weeyaan isagana ninkaa waa sixiroolo wey. Tan kale waxa weeyaan ninka sixiroolaha inuuba dhahaa dhici kartaa, wa axyaanan yatlubu saaxir anlaa yamasa maa'an limuddatin takunu gaaliban 40 yowma. Waxaa samaysaa biyo ha qabaysani inuuba dhaho, wax baan la xarbinayaa, wax baan waxaynayaa. Marka adi afar dhowr beri biyaha isku taabanin, biya ha isku taabanin. Hadduu nin yahana biyaha isku taabanin, hadday gabadhii reerkii tahana biyaha isku taabanin. Shib ka dhe wey. Oo de salaadina soo weyse wax ma jirto. Waxaa la arkay inuu yidhi iska badaa dhawaanaha indhaha baa khatar eh. Ruuxii ayay 40 beri hadduu qabaysanin suu noqon, wuuba qarribmi soo maaho. Allah yamasa maaan sixirkaa qabanaya shib ka dheh yuu leeyahay. Waxaa kaloo kuwa qaar ay dhahayaan laa tatakalam mudda mucayana. Had Soomaalida nin baa hadda wuxuu sheegay reerkaan imaadoo markaa islaantii aan la hadlo, assalaamu calaykum, salaamba igama qaadayso. Hadda fayoobi baan ooga tagay, maan bacda baxthi aan yar fiiriyey, ninkii baan soo tegay. Islaanta shub oo af la qabtaa baan u imaaday. Maxaa af ku hayaa? Shub ilaan mudduu ku xidhay hal saace, hataa wadaaduu kula hadla hadla hadlay si saacadda igay dhammaatana way hadashay. Subxaan Allah, wa sixir baa kugu dheganaayo, maxaa kuu dhac? Wayna adkaar ku saaree. Marka taasna way dhacda wey, muddadaa hadla inuu dhaha la arka. Waxaa kaloo iyadana lamid ah haddii aad aragto iyadana sixiroole inuu yaho ku tusi soodka rafcu sawti bitilaawatin bacda aayaati alqur'aani alkariim, qur-aankoo mar kor loo qaadi oo cirkuu gelin, soo ma garanin, oo qur-aankiiba kor u qaadi, marna tuma alisraar hoos buu u dhigi, haddana ma maqlaysid. Waa tamtama Bikalaamin hayri mafhuum, kalaam aan la fahmayninbo oo un hoosta laga dumgumgumgum, haddana haddayna kor buu mar u yar qaaday, kor buu u qaaday. Waa cazaa'im tufid shirkiya laa yasmuchaa ninkii ruuxan uu maqlayninbo. Nin muxuu isaarayaa? Balaayoba buu dhihi, ma kasaysid war. Marka taasna waxaa weeyaan waa sixiroole wey. Wax un hoosta gomgomgom laga dhihi maaragtay ma jirto wey. Marka qur'aankaas, walaalayaal, rafcu sawti bitilaawati bacd alaayaat, waxaa la arkaa inuu soo galo nimankan cilaajka ah, inuu dabad ku soo yeesho halis waaye, lianno aayaadka qur'aanka qaab loo akhriyaa jiraan, laakiin hal aayad maalan ba asixru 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 keli qur'aan ma aho oo lagu cilo 20 jeer la dhihi, ha Muusa Muusa la dhihi. Haddana waxa weeyaan bacd aayaat oo mar kor loo qaadi khatar waaye. Qur'aan aayar iska akhri, qur'aanka Ilaahay akhri, akhri, wanunazil ma huwa shifaaun akhri, laakiin in aayaddu keli ama hal xaraf eh bihi waa la iska dhihi, arrintaas waxaa weeyaan khatar sixiroole in meesha uu galay wey, khatar waaye. Qur'aanka marka in lagu ciyaaro ma aha. Marka sixiroolaha waxaa lagu yaqaanaa oo weyaan kor u qadqaadi. Waxaa kaloo sixirnimo ee, walaalayaal, ruuxii maradii uu qabay inuu dhaho soo fur, maxaad yeeli? Waan dhudhumin. Haddii la dhudhumiyana anaa wax samayn doonaa, keen waayo. Waan aragnay, ogow, wuu dhudhumini, waa dhudhuminayaa maradii ama afar dhudhun hadday tahay iyo waxay tahabo soo afar dhudhun had laguma ogeen, haa, wax buu ku akrini, wuu sixiri. Haddaa dhudhumi sooma saddex keli wey, aa dhudhunka afraad ma joogo bu bas. Wuxuu leeyahay khaatimad Allah kuu suubiyo, waa dhimatee bas. Aa dhudhunkii kale ma jiri soo maho, dhimatay adi 3 beri ma ogi wax kuu soo haray yuu leeyahay. Waana masiibo kale waaye. Ama ahe hadday dheeraato, afar bay aheedee afar iyo bar bayba noqoto ama shan bayba noqoto, sidana bay noqonayeen. Waxa weeya wuxuu leeyahay subxaan Allah, adi cimrigaa dheeraha ma dhowid, adi dhawaanaha ma dhimanaysid. Waa masiibo kale bal ogow oo Ilaahay baa dhimashada saacadna la hormari maayo, saacadna laga dibdhici maaye. Marka asaga laakiin wuu ku tuura wey, ma dhimanaysid buu dhihi dhawaanaha. Waa maradaa sheegta wey, maradaa sheegta wey. Iyadana waa masiibo weyn, waa walaalayaal wey. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, ninkan sixiroolaha ah ruux buu sixrayba. Markuu sixro, ma hadduu u dhinto see la yeeli ninka wey? Wuu u dhintay kaw, ninka sixroola ma la dili mise see la yeelayaa? Haddii dilmo ay noqoto, maxad baa loo dili mise waxaa loo dilaya khisaas? Culamada waxay leeyihiin ninkan hadduu ninka sixir ku dilo ama islaam sixir uu ku dilo, waa in la dilo. Waxaana loo dilaya waxaa weeye xad baa loo dili, in la daayo maba aho. Hataa hadday dhahaan ninka sixirka uu ku dilay ama islaanta sixirka uu ku dilay reerkooda waan cafinay, maya, lama daaynayo, kurkaa laga gooyi waayo. Xadiidka Bukhaari oo ninkii saxaabiga ahaa Bajaalat bnu Cabdi Cabda Atamiimiy qaala wuxuu yidhi: kataba Cumar ibn Alkhadaab yaa wuxuu soo qoray an iqtuluu, laaya oo dila, kulla saaxirin wa saaxiratin, sixiroolo kasta oo nin ah ama naag ah dila yuu Cumar soo qoray wey. Faqatalnaa, markaasaan dilnay, alaaa sawaaxira, saddex sixiroolo yaan dilnay wey, saddex sixiroolo yaal baan dilnay. Hadalkaa Cumar waxaa laga fahmaya, yidhahdeen culimada, inuuba ninkaa hataa toobad la weydinaynin, inaan toobad la weydinaynin fi cahdi saxaaba wey, inuu dila. Xafsa bintu Cumar saasoo kaleeto iyadana waxay amartay in la dilo wey. Inta saxaabada ay muxuuha sixiroole ay laayeen wax la cadadi karo ma aha. In la dilo waaye oo la dhaafiyo dhulka la dhaafiyo wey. Waxayna culimmada yidhaahdeen sida Imaam Maalik oo kale, sixirku laa tazuulu bitawba, tooba kuma zuulaayo, tooba kuma zuulaayo, leanna waxa weeyaan ninkan jirkiisuu galay siduu oga foqo sixirkan maya, kama fuqaayo wey, kama fuqaayo waayo.
Wuxuu u dhimanayaa waxaa weeyaan min suu'i alkhaatima yuu u dhimanaya wey, sababna ma nin ha ahaado ma naag ha ahaado. Waxaa jira marka walaalayaal, magaaladan aan joogno xaqiiqatan sixir badan baa jira, sixir badan wuxuuna ka soo waaridaa meel, waana la arkay meeshan dad badan oo sixirolayaal ah baa imaadeen, magaaladii bay ka shaqaysteen, khalaas way tageen. Waxaa la arkay oo indhahan lagu arkay Gaaris nin intuu imaaday saliid gacantaa dadka ugu maray wey, wejig musaa maray, dhag waa suuxi wey, waaba suuxiba, dadkii oo dhan baa ku yaacay. Waxaa leeyahay marka alla ruqyo fiican wey, ma daawo wadaa ninkan, saa unbuu u marini, khalaas saasuu u dhici ruux wey. Waxaa loo tagay shan gabdhood oo intuu wejiga saa ugu mariyey qol ku jiraana saa ususuxsan yaa loo tagay wey. Waa masiiba waaye, xaqiiqa waa saas waaye. Ninka kollow waxaa u furnaa meel oo uu ku shaqaysto yaa u furnayd wey. Markuu ka dhergo unbuu iska tagay. Soo ma garanaysaan? Intaasoo xoolo qaatay ama intaasoo macsiyo ah oo fasaad ah. Ila ninkii meel buu yaroo hagaajistay, wax ugu soo geli male. Adi intaanta markaad geyso maxramkeed maya bax buu ku dhihi wey, adi bannaanka tag bas, ase kalaa meesha hoos ka xiran waan daaweyni buu leeyahy. Oo hadda waa sida oo dhakhtarada dhakhaatiirtoo kale, oo de ninkii maxramka ahaa muxuu u bixinayaa? Waxa weeyaan maya sixirkaan qabanaynin buu leeyahy. Marka runtii waxa weeyaan sixiro badan baa jiraan magaaladan oo aad u fasahaadsan wey. Inta badanna waxaad moodaa culammada kamaba hadashaba mawduucan lagama hadlo, waana arrin khatare wey. Dad badan weliba u sii badan dumar oo loogu tagay marooro iyo madhoogo baa la arkay wey. Wax danoo kaleoo ka soo galana jirin boqolaal. Arrintaasna waa arrin khatar wey. Wixii in la joojiyo oo laga hortago oo la zuuliyo oo ninka sixiroolo la arko runtii tallaabo laga qaado, taasay shareecadana amraysaa oo ilmihii iyo dadkii jac la dhahdo wey. Waxaa la yaab ah gabar yar oo lagu leeyahay way socday, maxaa waaba socdoo qur-aan ha la saaro, waa lagu aadaamay inta leyla wa nahaaran, dad baa lagu aadaamaa, mana ka baxayo, waxbaa ku dhegan. Wakaa way socdaa la leeyahay, maxaa daar maya waa waxaa waxbaa hayaa yaa la leeyahay wey. Waxaaba kaloo ka sii daranbo kan la dhihi gabadha nin baa gale, ninkana hebel bay dhihi, oo balaayo kale wey. Nin dhallinyarada caadi ahaayoo yay dhihi heblow, heblow baba laka simo, yaa i gale oo maxaa muxuu kugu gal, maxaa jira, sidan buu i yeelay, maxaa haddee wax sheegay dee maalin buu marada saa igu dhufto bacdi waan wareere. Waxaa dhici kartaa ninka intuu wax soo akhriyey meeshaa aadan lacag bixiyey inay marada wax loogu soo akhriyey, markuu gabadhii ku dhuftabo ayba gabadhii waalatabo, yaa dhici kartaba. Amehe waxaa la arkaa inuu dhaho i jeclaysiibo, waxba nima haysti, gabadhina keli waxba ma haysti, marka waxaan rabaa inay i daba socoto oo marka saasuu leeyahay. Inta bal idinka fiiriyo, inta ruuxa magaaladan inta ruuxoo lagu aadaamo ma aragteen? Ma la cadadi karo. Hataa dhallinyarada waa lagu aadaamaa. Waxbaa jire, waxbaa jira oo jiradaasna ma aha wax kale, waxa weeyaan sixirkan waaye. Marka waa masiibo weyn waaye, xaqiiqatan wey, waa masiibo weyn waaye. Masalada aad waa in loo fiiriyo wey, masalada aad waa in loo fiiriyo. Nin baa hadda ka hor yaa nin oday buu ahaa, gabar buu doonay. Gabadhi markuu doonay gabadhi way diiday, war wejigay dhaaf bay tiri, adoo kale maan la hadlaa. Markaasay nin sixiroolu u tagay, wuxuu yidhi gabadhaasaa la hadlay waana jecelahay, bal hayahede bal wax iyeela, waxaad keentaa buu dhahay 5000. 5000 muu gabaati ku geysto. Markaasuu 5000 buu ninkii siiyey, waa dhaqaajiyey. Ninkii sixiroolaha jinni buu soo diraba.
Gabadha iigay war ciddi wuu soo raacay, wuu soo raacay. Wataa gabadhaa ma arkaysaa ayuu yidhi. Bas iska noqon dhe adiga. Gabadhuu soo kor joogsaday, wuu arkay, wuu ka soo laabtay. Bas ninkiiba uu imaaday. Egan waxaad yeelaysaa, ul yar buu u dhiibay. Hoo ushan meeshan wejigan saa oga taabo, ul way hadagow usha inta ku soco ku soco saa oga taabo, bas wax kale ha yeelin, soo dhaaf. Sidii buu yeelay. Adi gabadh soo dhaarana kulama hadlin, adigu see u taltaallaa, maxaa kugu dhacay? Ushii buu saa ugu taabsiiyey, wax may dareemin bu. War adoo kale maadaaya kac, wadaad waalan baa tahee yay tiri. Gabadha inay laabato soo maaha, ishaa looga dhacay, ishii bay qabsato, ishan yay tiri. Intuuna ka taabtay oo ish ma aho. Cid hadday tagto ishi biyay daadin. Laxaw haweenkii waa loo jiiday. Maalintii ku dar. Aabbihi baa wuxuu yidhi, warduqi baa joog jalleece nahoy, maxaa ahayd? Sakaraad baba tee. Waa xanuunka hadda 5 beri markay joogto ha liigu yeeray ta duqi, bal ha igu tufee. Wuxuu shardiyey inaan ku guursani shardi, waan kaa bixini, waa bogsani, ishana sideeday noqoni, ishan kaa soo dhaxaso hadda igan meesheeday ku noqoni. Haye, war sakaraad baan ahay, waaman jiifan le'ee. Haye dhammee, dhammee, haye ii dhammee, anna diyaar baan ah, ku dhaaro. Meeshii baa ballan lagu kala qaatay. Almuslimuun calaa shuruudihim sooma aho? Bas kii unbuu u yeeri, khalaas wun kala hadlay oo gabadha ishii biyihii way go'een, bak waa kala feetay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, waaba caadi waaye. Haye hadeegan inay yar baboodo damcee tabti waan kugu celin buu dhahay haddaad dhaqaaqdo. Had ninkii wuu qabaa bay idheheen hatad. Balka warrama, bal wax ka dhaha idinka culamaa Allahi. Marka umuuraha horta waa sidaa weeyaan. Sixirka marka saas walaalay u badan yahay, dadkeennana kuma dhow ma ogo, waan iska soconnaa. Xanuun sixir baana ku hayaa. Hadda weliba magaaladan hadda ka hor runtii muddo dheer baan joognay magaaladan, ma jirin magaaladan hadda oo gambarre intaa yaallaana lagu fadhiisana ma jirin, inaa arki jirteen mooyaane, oo gambarraa iyo bahlaan la soo dhigay kuraastana ma jirin. Dad markaa fiirsana kuraas baa lagu wada fadhiistaa masaajidka o dhan. Waxaan ka cabsoonaya kuraas lagu wada fadhiisto. Maxaa jira? Wax baa jira. Sixirkaa bate, ruuxii lowyaha laga gale, wax buu taabsiiyey. Marka suurtagal waayo dadka saf dhan baa dadka kuraasya la dhigay, wayna gadaal ooga cararta. Marka jira way jiri kartaa, laakiin inta badan wey. Waxaa jira marka aan soo gaabiye, ruuxii sixirka ku dhaco oo ninkii sixrana gacan lagu hayna, ilaa hadda gabadhan ninka sixraa la arkay, warkaalka bixi buu yiri, sidii uu xiru ka siibay. Ninkii lama hayo, ninkana wuu xanuunsanayaa ama gabadhii way xanuunsanaysaa, sixir baa lala dhigay. Nin kale oo sixir yaqaan intaan doono sixirkaba sixir ma lagu furi karaa? Taasaan bal ka hadlaynaa. Culammada maxay ka dhaheen? Annushra, nushradii weeye moogtahay, waxa weeyaan xallu sixri can ilmasxuuri bimilihi, bisixri milihi lagu furo, ma lagu furi karaa? Culammada waxay yidhaahdeen arrintaa ayada ah waa min camali shaytaan wey. Ilaan sixir ninkan sixiroole sixir kale uu soo yiri kaasaba sixiroole ahe. Hadday tahay se ruqyo iyo shay mashruuc ahoo muxuu ahaayey adkaartii mashruucada ahayd, falaa ba'sa bidalik. Haddii inta adkaar lagu akhriyo Ilaahay shaa ku shaafiyo, bes sax waaye. Laakiin sixir sixir in lagu furo wax bannaan ma aha. Imaam Albukhaari wuxuu soo arooriyaa Qataada binu Dacama Saduusi, wuxuu leeyahay: qultu lisaciid bnu Musayba, waxaan ku idhi: rajulun bihi dibun, nin la sixiray ama laga qabtay zawjadiisa oo yu'khadu can imra'atihi, ayuxallu canhu aw yunsharu canhu? Ma laga furi karaa sixirkaas? Ma laga furi karaa baan ku idhi wey. Waxaa weydiinayaa Qataada binu Dacama Saduusi wey.
Yaa wuxuu weydiiyey Saciid binu Musayab. Saciid wuxuu ku jawaabay laa ba'sa bihi. Saciid marka wuxuu wataa hataa sixir sixir ha lagu furo, maxaa ninkan wuu dhimanhayaa, wax ka furina ma aragno, waa jiifaa, sakaraad waaye, sisi waaye wadaadkii. Markaa qur'aan la saari, qur'aan la saari, ma ka furmin. Wuxuu leeyahay marka inamaa yuriiduuna bilislaax lilahi subxaanahu wa tacaala. Wax alla wixii bani aadamka anfacana waxa weeyaan waa wax wanaagsan waaye. Ila ruuxii walaalkaada ee sakaraadka ah haddii intaa ruux kale u yeerto wixii lagaga sixir furo inay waxba dhaheen. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin may, sixir sixir maya, ninka Ilaahay ha loo baryo, Ilaahayna subxaana wa tacaala hadduu u dhintona waa asaga wey, hadduu ka kacana waa asaga waay, kaas bay yidhaahdeen. Haddaba walaalayaal, waxa weeyaan meelaha hadda goobaha meel kasta waxaa ka furan cilaaj. Buulada way ka furan tahay, magaalada ka furan tahay, nin walbo cilaaj saddex iyo afar yaa isqabsanaysaa. Waa la meesha la imaan, inta imaanayso waxa u badan waxaa way dumar waaye, dumar waaye. Nin sheekh eh oo culimo eh oo caamil oo Ilaahay ka baqi oo ani lagu aadaami weli ma arkin jin sixir intuu galay ma laleeyahay sixir baa haya, laakiin hade wuu Nebi Maxamed ba wuu ku dhacay, wuu ku dhici, Ilaahay baa kaa wareejiyey. Marka cilaajyada maxay daaweynayaan? Marka inta badan waxaa weeyaan waa sixir waaye, waa sixir waaye. Nin baa waa meel tuula yuu imaaday, wuxuu wataa mikrofoonka gacanta. Anigu waan arkay ninka. Ninka markii loo nin baa leeyahay ninkan qur-aanka ma yaqaano, maxaa ninka waa wadaad waaye, daaya go'shin maxay wuxuu maxaa mikrofoonka dhawaaqi el. Marka ninka le waaba nagnagayga, waxba ma yaqaano, bas waana kan wuu microfoon buu wataayo, waa kan wax un buu wadaa un. Marka siduu u waday ninka waxba ma yaqaano soo maaha, wuu akrini, wax buu akrini, wax buu sheegi, wax buu duurkun buu tagay un. Markaasuu halka ruuxi wuxuu dhihi ruuxi ama jiro kasta ha ku haso 10,000 waaye, ku kale hadduu imaado 10,000 waaye. Haye, haddii cudurkan uu kala weyn yahay, uu kala yaryahay, see wax u wadaa? Ninkii siduu u waday, uu u waday oo uu u tabcanayay, subaxi dambe wuxuu yidhi 100,000 baan haastaa oo magaala unisho iska qabow unbuu tagay un. Niman unbaa daba dhigteen un. Ninkii waxaa la ogaadabo faatixad ma sixi karabo, faatixada ma sixi karo. Hadda waryaama wixii aad saaraysa ilaan jin buu wataaba ninkii muxuu samayni? Soo islaantan fayoow uma tegin oo iskaba fayoobaya lilaahi qabtay sooma tegin, ayadoo jirin bay ku imaan, wuu ku soo taaban. Ilaan muxuu rabaa inuu hadhow uu dhaho egan aad baad u jiran tahay, egan haddee fadhi ma jiro, xoog baa lagu saari. Ila hadday way fayoobeeda ma og, ila wax buu ku akri, wax buu ku akri, ma qaylinayso, bahal buu ku tuuri, wax buu ku xirxiri, berri soo inuu saar maaha, tab loo xajini male. Dadkii oo dhan bu cudur buu ku tallaalhayaabo. Markaasu wuxuu dhihi bay yidhaahdeen, ani ma la hadlin, wuxuu dhihi 10 ruux baa cidda meeshan magaaladan 10 ruux baa ka jiran, tobankee kulli heblaay heblaay heblaay, wuu qorani, wuu la booday, bas berri keen soo maho ku dila wada daateen baa looga iga qabo bahalkan baa galay yay dhihi. War haddee mar dambaa la fahmay nin marka qabiil kale way, mar dambaa la fahmay ninkii, markaasaa lagu kacay way. Ayay haddii la dhaho ceesaan qaado ma rabi buu dhihi, lacag keen, ile macnaha inuu hadhow cararo oo ile lacagtii jeebka de ceesaan lama eri, lama jiidi karo, laakiin lacagti jeeb buu gashan, wuu la cararay moogtahay, tii buu sameeyey lacag dhowr boqoloo kun iyo shandada ka buuxsamay, dadkii oo dhanna cudur buu ku dhaafay. Had magaaladii inta badan way jirin, aniga waan tagaa haddii jiridii marka ninkii baa idinku dhaafo wey oo sixir oo balaaye, nin aan waxba garanaynin baa yaa wax moodeen. Marka taas way jirta wey. Marka walaalayaal, waxaa waaye in aad ka digtoonaato muxuu ahaa ee waxyaalahaas wey sixiroolayaasha ah. Inta badanna waxaa weeyaan xagga dumarkaa la iska soo geli wey.
Xagga dumarkaa la iska soo galaa. Adi markaa shaqo soo aado, reerkii baa la dabamari oo la dhihi waxaanaa jira ah, oo waxaa la arkaa in gabadha inay tiri waa maseersanahay, ninkan ii qabo. Wataan soo sheegnay waxyaalahaas oo dhan. Marka waxaa weeyaan wax oo shareecada Ilaahay ku bannaan ma aha. Dadka sixirolayaashiina ma xishoodaan, waa dad Ilaahay xarigii furtay ilay ka furteen subxaana wa tacaala. Marka muslimiinta waxaan ogaa digayaa, walaalayaal, arrintaas in laiska ilaaliyo oo laiska ilaaliyo. Xaqiiqatan magaaladan meel bay ka soo shidaal qaadataa, ma ogtiino. Waxaa la hadda mikrofoonka wuu dheeryahay runtii, waxaaban ka cabsoonayaa wax haddaan sheego dadka ay ku dhacday inuu dhegaysanayaan ka baqay wey. Waxyaalaha aan la yaabnay ka mid tahay, saddex dumar yaa israaceen magaaladan Gaaris, meel bay tageen, nin bay u tageen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaad wax noo hagaajiso, raggeenni baan keli lanahay, dowladday u shaqeeyaan, si baan yeellaan garan lanahay. Haye wadaadow, ragga noo qabo. Int fariistuu yiri, taleefanadoodu ka qortay. Gabar kasta wuxuu dhahay 30,000 baa lagaa rabaa. Saddex gabdhooda min soddonna meeqaa wey? Saac ma dhano, waa daqiiqada wey, daqiiqada waay. Bes way dhammaatay. Tii u horreysay way garaacday gabadhaha. Marka saddexdii mid baa waxoogaa diidanoo leh, war waxaan gabdhihii bay la tashanay, waxaan naga daaya, waxaan wax xun wayshow, maxay balaayada aan dhex galnay, tu yar qaboo baneed. Way garaacday, lacagta hartaa inay ugu shubtay ugu. Hadday garaacday, ilaa miyirba male, waa masxuur waaye. Lambarka wadaadkeeday garaacaysaa, lambarkaa ii sheeg, 07 soo maho, kii wadaadkeeday garaacaysaaba, dhag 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 dhag, waa kan magaalada Gaarisu degayo ninkaas iska jira, qalala soddonkii meeshay ku harootay. Wax baatil way moog, baatilna Ilaahay raalli kuma oho subxaana wa tacaala. Walaa yuflixu saaxiru xaytu ataa, ma liibaanaya hataa lacagtu wuu heli waayo. Shululuq meesha bay gashay wey. Ninka saa ufi maxay 30,000 iyo islaanta lambarkeedi waa kane, intay wax ka jiraan. Saa hadday tiraba lacag may soo gashay, may ma soo gashay. Saa hadday u fiirisa waa kii wadaadkeed wey. Balaa meesha ka dhacda maxay lacagtan wey? Bow baa dhacay, qayli baa dhacday. Egana dee intay maxaa la yeelayaa? Warkii bay sheegtay, waayan kharrimay egan, waan toobad keenay, kanaa jira. Ayadoo gaari soo gaarin buu furay iyadii. Tii laakiin ka taagneeday lahayd, waryaha war waxaan joojiya joojiya, ayad ninkeed wuu iska daastay, maanta bacdi ku noquu yirshow. Tii kale waxay ku dambaystay liima sheegin tii saddexaad, laakiin lacagtii oo dhan ba maba xaroonin bu. Lacagtii tii u horreysa waa la qabtaba. Waxaas marka walaalayaa islaamnimo miya? Islaamnimo maaha arrintaa iyada. Waata Ilaahi subxaana wa tacaala inagu gaaloobi uu Ilaahay sheegay. Waa fasaad waaye, waa wax xun waaye, waa wax xun waaye. Haddii maalan ba shay sidiisa ul yar ul yar inta wax lagu soo saar ruux haddaad ku tiro besbo eh, waxa maxaad umalaynaysaan? Arrin xun waaye oo khatar ah. Muslimiinta markaa arrintaa aad ha iskaga ilaaliyaano, aad ha iskaga ilaaliyaano. Maasha Allah. Waxaan u baaqayaa dadka muslimiinta, muxaadaradanna Ilaahay dhallinyarada khayr Allaha siiye. Runtii aad baan u jeclaystay in lagu soo celceliyo weliba, oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo masjid kasta laga istaago. Idinka waxba ma ogtiino, magaaladana way gubanaysaa. Maxaa gubayaa? Sixir. Waxa Ilahay wax nooga aqbali laayahayba wax dhex faafayo wey. Saxaabadii Nebi Maxamed alayh salaam iyo taabiciintii way iska socdeen, wax jiro ma jirin, dhib ma jirin, waxba ma jirin, wayna iska noolaayeen. Laakiin annaga waxa weeyaan jire iyo balaaye iyo wax walbo yaana dul saaran. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaa la rabaa ummaddu in, walaalayaal, waxa weeyaan kitaabka Ilaahay la aamino oo bal cilaajkiisa iyo diinaan ku daraan rabay, laakiin wadaadka wuxuu yidhi 10 daqaa'iq baaba soo hartay, way dhammaatay. Waxaan dhihi lahaa marka in laga faa'iidaysto muxaadaradana la qaato, meel walbana laga hadlo, Ilaahayna la aamino subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna la aamino, xumaanta la joojiyo.
Fasaadka la joojiyo, ragga dhaqaalahooda haweenka gacanta ku hayaanna hadda ha isgaaraan, Qur-aan intay isku tufaan, adkaar isku tufaan, lacagtaas iyo dhaqaalaha iyo sideedaba awooddaas sare ha ka soo celiyaanoo dumarka ayaga naftoodana si wanaagsan ha u socdaan, diinna ha isa saaraan. Inta yar si oo yar isdabama maraysana ayagana naftooda waxaan dhihi lahaa ayagana sidaa Qur-aanka Ilaahay intaad aamintaan ka faa'iidaysta. Dadka intuu laba reer qaatay, waxaa weeyaan reer u badan tuna liska iloobana, Ilaahay ha ka yaabo subxaana wa tacaala. Hal reer baan la joogi, tii kale aniga maba saa uma agmarayo ama waan ka jiranayo, ayadana waxa weeye aakhara waa lagu qabsani. Ka joog weeyaan, Qur-aan isa saar, xaqana Ilaahay ha ku waafajiye, arrintaa dib ooga soo noqo. Aniga waxaan dhihi lahaa marka, baaraka Allahu fiikum, runtii dhallinyarada waxaan dhihi lahaa maanta shay oo baraarug weyn yabana geliyeene inaan aad u foojignaano oo shareecada ilaalino oo waxaan sixirayaashan iyo balaayadan iyo waxaan isdhexdidi aan iska ilaalino yaa loo baahan yahay. Waxaa jira hadda oo u dambaysa aan kusoo koobi, gabar oo aan Soomaali ahayn, islaan duq ah yaa jirtaa oo muruqaha bixiso, muruqay dadka daliigi yaa la leeyahy. Waxaa la sheegay nin baa wadaad baa wuxuu yidhi muruq baa idilaayo, islaam baa idaliigto, meeshay iga daliigto hadda way xanuunaysaa. War way ku sixirteen, maxaa kuu gey baan ku idhi oo balaayada kugu dhacday? Maxaa naag ajnabi oo naag allow haddana maxaa soo rag ma jiro? War meesha bay xanuunaysaa buu yidhi, sixir bay kugu tuurtaan idhi, egaa wax ka qaad. Marka baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Ilahay xaqa hana waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba ya arxam araaximiin ya da aljalaal walikraam. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.